Hadda waxaa laga soo qaaday Israa'iil, sidaa xogta ku maqlayo, waxaa Israa'iil hadda laga soo qaaday qalabkii ka soo qaadayey Laascaanood dadka ugu muhiimsane ay ka mid yihiin Fiqi iyo nimanka yarare kale ee meesha jooga. Qalab yar baa inoo keenayaba, elektaroonig yaroo aad istaadhayso oo aan wax saa weynba maaba.
Dagaalkaa Laascaanood ninkii bilaabay furihii albaabka lagu furay dagaalka ayuu hayay, laakiin ma hayo furihii dagaalka lagu xuri lahaa. Kaas gacanta Somaliland buu jira.
Dhulka Somaliland maanta dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay.
Daawadayaal, waad maqlayseen ninkan qalbi carruurka siduu u hadlahayey. Waxaan doonaynaa inaan kow iyo laba aan ka hadallo ama aan diiradda saaro. Ninkii waa nin weyn, waa nin mudakar ah, caqli Ilaahay u siiyey, maskaxdu ay u shaqaynayso, laakiin caqli baa laga xaday. Caqligiisii ayaa la xaday. Tusaale yar baa ina siinaya. Nin baa waxaa laga sheegay sigaarku aada u cabbi jiray. Sigaarkiisuu cabbahayey wuxuu ka qaaday xanuun dhanka sambabada ah. Wuxuu ku waashay qufac. Dhakhtar buu u tegey. Markaasaa waxaa lagu yidhi, sigaarka aad cabbisi jooji, asagaa marka sabab buu ku yahay inuu ku dilo, maxaa yeelay sambabadaadu madoobeeyey. Markaas wuxuu yidhi, iskama dayn karuu yidhi. Oo maxaad iskaga dayn karin? Caqliga baan shaqaynin buu yidhi. Hadda ummadda Somaliland degan ama waqooyiga degan, dad maskaxda caqligooda fooraro ayaa waxay leeyihiin 30 iyo dhowr sano iyo waxay leeyihiin ictiraafka waa kana, dowladnimaan sugaynaa. Ma xumo in la ictiraafo, laakiin markii lagu ictiraafayo cidda aad ka go'aysid waa in aad ka dhaadhicisid ama ka raaridid inaad go'i karto oo go'aana qaadato. Hadda ninkan wuxuu yahay qalab laga keenay meel heble ayaanu ku soo qaban, dhag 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 ku soo qabanaynaa buu yidhi. Yaa lagu soo qabanayaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre iyo Fiqi wasiirka gaashaandhigga. Haye, bal caqliyadda fiiri, waan soo qabanaynaa. Waxaan xasuustaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa wuxuu yidhi dagaalka ka dhacay Laascaanood way bilaabeen buu nimanka la yidhaha Dhulbahante, laakiin ma joojin karaan, laakiin furihii lagu soo xidhi lahaa way fureen buu yidhi dagaalka, laakiin furihii lagu soo xidhi lahaa Somaliland baa gacanta ugu jiraa. Bal caqliga Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadam buu kaa dhigay, xoolo ma tihid. Qur'aanka inta badan wuxuu ka hadlaa maskaxda, lacallakum tacqiluun, lacallakum tadakaruun iyo wixii la halmaala. Marka dadkan bal caqliyaddii Ilaahay baan kugu dhaariya dhahaysa, ma ilma carruura? Ilmaha carruura waxaa la yidhahdaa, aabba nanac baan kuu soo gadayaa, aab nanac ayaan kuu soo iibinayaa. Markaad aad timaado oo nanac usoo gada, waxaad dhahaysaa markuu dhaha aabba nanac aad ii dirta aan kuu diray aawe, waxaad dhahaysaa allah cafwan aabba waan soo hilmaamay. Wuu garaysanayaa, warkaa ayuu qaadanayaa. Hadda shacabka reer Somaliland oo dhan caqligooda waa fooraraa. Waxaan kaloo maqlahayay dad leh waa in ciidanka la fasaxaa. Ciidanka meeqa jeer baa la fasixi? Xilligii Dhulbahantuhu ama SSC Khaatumo waqooyi bari Soomaaliya ay dagaalamayeen ee Og iyo Laascaanood iyo dhulka maraga laga saarayay, Yaa waxay lahaayeen ciidanka xiniyaha uga foq. Waayo ciidanka waa xiniyaha loo qabo, 100 tiknikaa la qabtay, rag badan baa la xidhay. Caqli waa shaqayn waay, ilaa hadda caqli ma shaqaynayo. Ilaa qof markuu khamro uu cabo, markay khamrada ka baxdo waxaa la rabaa inuu baraarugo. Dadka reer waqooyiga ma baraarugayaan. Hadda waxay lahaayeen hadduu caga saa dhulku u soo dhigo, ciidanka Somaliland oo dhan oo konkooban baa geli doona. Madaxweynihii waa soo degay, ra-iisul wasaarihii waa soo degay, wasiiradii waa soo degeen, saraakiishii waa soo degeen, taliyihii booliska waa soo degay, wax kasta soo degeen. Ma lagu dhuusi marka? Ilaa caqliga waxaa la rabaa inuu shaqeeyo, caqli ma shaqeynayo. Talada aan siinayo reer Somaliland ama dadka shacabka halkaa jooga, haddana waxbaa maxaan maqlahayaa dowladda Soomaaliya waxay maamul u dhisaysaa, hee, maamul kale dhisaysaa. Marka waxaan kula talinayaa dadka shacabka ee Somaliland degan waa in caqligooda uu qaybsamaa. Muuse Bixi baad ku waalateen, caqli waa shaqayn waayey. Ciro ayaa haddana yidhi waan soo qabanaynaa, qalab baa naloo keenay, Talaabiib baa qalab naloo keenay. Qalabka loo keenay duqa Abukofiya Talaabiib wuu ka tegey, ra-iisul wasaaraha dalkaasi wuu tegey. Xagee aade? Markuu maqlay Iiraan baa gantaallo laga yaabay oo laga qayliyey bay soo wadaa markii la yidhi, wuu ka bax. Xagee aade? Griigu aadaa la yidhi. Nin asagaba saas ah muxuu qalaba kuu keeni? Waxaan dhihi lahaa anigu aan ku talinayaa inuu caqligu qaybsamo oo maskaxdu ay shaqayso. 2026-ka la marayaa, lama joogo sagaashamiyadii iyo meelaha lama joogo. Teknolojiyad baa meel martay, meel kasta xataa hadda bini aadan caqli oo bini aadan oo kalaa shaqaynaya. War caqliga ha shaqeeyo. Dadka reer Somaliland waxgaradkooda aw, waxgaradkooda aw. Ictiraafkii wuxuu marayaa markii laga soo tegay nafta lafta nagaa iyo reer Israa'iil baa nahay iyo Carab baa nahay iyo hadda wuxuu maraya qalab yar yaraa naloo keenay, si rumuudkii baan dadka u soo qabanay, diyaaraddan soo qaadno, dhag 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 soo qaadno, yaan soo dejina, waxaan ka soo dejina Hargeysa yaanu ka soo dejinaynaa. Bal caqliga Ilahay baan ku dhima, saxba ma saxba? Awdal State baa soo socota, tan ku dhaaftay. Awdal State baa soo socota hadda oo dowladda Soomaaliya maamul ay u dhisaysaa, madaxweyne iyo ku-xigeen iyo wasiire iyo wax kastaba leh. War Awdal State baa soo socda, maxaa samaynaya marka adugu? Ma waxaad dhihi doonta danana Awdal State baan haddana waan ka qabanaynaa? Waxaan xasuusaa ninba wuxuu yidhi halhalka shuftada ilkahan ku saa ugu soo qabanaynaa bay. Ninkii beenaalaha wuxuu yidhi rasaasa af ku qabtaa bay dhab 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 dhab. War caqliga ma shaqaynayo, caqligu ma shaqaynayo.